Munaasabadan oo ahayd mid lagu taageerayay madaxweynaha la doortay Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay nabadoono, waxgarad, aqoon-yahano, ururada haweenka iyo dhalinyarada. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay nabadoonada gobolka, waxgaradka iyo aqoon-yahanadii kasoo qayb galay munaasabadda.
Haweenka, guddoomiyaha ururka dhalinyarada, dhammaantiin waxaan idinku salaamay salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, caawa waxaan iskugu nimid xafladda soo dhoweynta madaxweynaha cusub uu hambalyeynta ayaan iskugu nimid. War badan ma jiro, waa inaan u hambalyeyno una duceyno. Hambalyaan leeyahay awalan Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa ku sugaya dal maalinta meeshaad ugu tagtay inuu hoos ugu dhaca moogay aan waxba ku darmin.
Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan rabaa oo aad kulligiin ogsoon tihiin, xafladdan ma ah, waa xaflad hordhac waa tan caawa. Waxaa ka dambeeya dibadbaxyo waaweyn iyo banaanbaxyo waaweyn ee magaalooyinka stateka Hirshabeelle oo dhan ka dhici doono ee lagu taageeri doono madaxweynaha mar labaad la doortay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Caawa waa hordhac, xaflad hordhac waaye oo hal qol iyo ama barxad ama hotel ku kooban, laakiin dibadbaxyo waaweyn ee magaalada o dhan laga dareemo ayaa dhici doona haddii Ilaahay insha Allahu tacaala, ee aan ka dhacaynin caasimadda Hirshabelle keliya, ee stateka Hirshabelle oo dhan oo ka dhici doonta haddii Ilaahay idmo.
Maanta cawada waxaa isku kayna keenay farxad, farxaddaasoo ah madaxweynihii aan qalbihayno, niyada aan ku haynaa noo soo baxay. Unuku waxay naga taagneeday Xasan Sheekh mou madaxweyne mar lamaad soo mariya, waa macaalaheed, waana noo soo mariyey. Madaxweyne, taageerahagaan nahay. Dadweynahan gobolka Shabeellaha Dhexo waxay isugu soo baxeen taageeridaada.
Halkan waxaan u nimid inaan u hambalyayno munaasabadan, aan ugu hambalyayno madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo xalay ku soo baxay tartankii ugu dambeeyey oo madaxweynenimada. Marka waxaan rabnaa oon leenahay, madaxweyne kuu markii ugu horeysa ma ahanood hadda madaxweyne aada naqato, waa markii lamaad. Waxaa laga rabaa inaad isbeddel samayso.
Gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe Fartuun Aadan Xiifo iyo gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka gobolka Ruqyo Cabdulle Cali ayaa sidoo kale ka jeediyey xafladda kelmado hambalyo iyo taageerada madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh.
Halkan waxaan isugu nimid caawa farxad aan la soo koobi karin, maadaama la doortay, wax badan ay soo jiitamaysay. 2 sano aan ku jirnay, maxaan ku sheegaa, kumeel gaarkii hore camal aan ku jirnay. Hadda laakiin alxamdulilah shukri, xaalay waxaan yeelanay 15-kii May madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hambalyaan leeyahay qaas ah, waxaa ku taageerayo waa Hirshabeelle, qaas ahaan caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan ku leenahay hambalyo, hambalyo, soo dhawow. Dalkana horeyaad u taqaanaa, mid hadda bilaaw ma ahan.
Caawa waxaan isugu imaanay hambalyeynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay la doortay. Waxay noo tahay annaga farxad, maadaama madaxweynahaas oo noo ahaay madaxweynihii ugu horreeyey oo anigoo da'yar markaan shaqsiyan aan iska soo qaado asoo madaxweyne aan arko, madaxweyne aan arko igu horreeyey. Waxaan leeyahay madaxweyne hambalyo, hambalyo. Dadka caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle caawa waxay isugu soo baxeen taageeridaada iyo hambalyeyntaada. Waxaan u mahadcelinayaa xildhibaanadii gartay inay mar labaad New Face naga ilaaliyey ee noo soo saaray madaxweyne dalkan horey wax uga soo qabtay, aqoonna aan u leenahay. Waan ugu mahadcelinayaa, waan ugu mahadcelinayaa xildhibaanadaas qiimaha badan leh. Waxaan kaloo aan u mahadcelinayaa ciidamada Badbaado Qaran iyo dhammaan xildhibaanada Badbaado Qaran iyo qof kasta ee ka dhiidhiyey.
Maxamed Diite, Hirshabelle TV, Jowhar.